Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda waddanka, isku soo noqod wacan. Waa saaxiibkeen ayaan la Geedi Afrax oo mashquul yar kadib maanta idaacadda dib idinkugu tabinaya. Qodobada aad idaacadda ku maqli doontaan haddii Alla laga helana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka digay arrin halisteeda leh oo ku soo arkay Beledweyne. Maxay tahay arrintaasi? Waxaad ku maqli doontaan idaacadda waddanka. Goobta lagu sameeya qaraxyada argagixisada oo la shaaciyey. Sidoo kale shirka guddiga wadajirka dhaqaalaha ee dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo Ankara ka dhacay. Baarlamaanka Puntland oo tilaab ka qaaday dacwad loo haystay xildhibaan Cawil Daad iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaankaasi oo iscasilay kana hadlay sababtuu isku casilay. Waxaad ku maqli doontaan warka idaacadda. Ilhaan Cumar oo tidhi waa in wax kasta oo aan awoodno ugu gurmanaa dadka ay fatahaaduhu saameeyeen. Ahlu Sunna oo isaga baxday degmada Duusamareeb. Ciidanka dowladda federaalka oo Ahlu Sunno kala wareegay sidoo kale Gurceel. Dhegaystayaal iyo saaxiibyaal, wararka ka baxsan Soomaaliyana waxaa ugu waaweyn Eritreya oo war ka soo saartay afgembi ay la damacsanaayeen sirdoonna dibadda ah iyo dhaqamada Islaam nacaybka oo ku soo xoogaysanaya bariga Jarmalka. Haatanna u diyaargarooba qodobadaas oo fidsan. Inta ayna u gudagelin warka, waxaan dhegaystayaasha ka codsanaynaa ku xidhan idaacadda waddanka in ay soo booqdaan communitiga janaalka. Halkaasi waxaa taalla codeyn lagu codeynayo in idaacadda waddanka loo bedelo TV. Marka waxaan tixgelin doonaa dhegaystayaasha ra'yigooda iyo halka ay u bataan. Fadlan dhegaysta, booqo halkaasi. Waa tahay, aan dib ugu laabanna markaan wararkii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in ay soo laablaabteen fatahadaha uu sameeyo webiga Shabeelle oo mara gobolka Hiiraan, islamarkaana loo baahan yahay in laga hortago. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyada oo la kaashanaysa dowladaha dariska ah in ay la imaanayso qorshe looga hortegayo fatahadaha webiga, maadaama dhibaatooyin fara badan ay ka dhasheen. Ugu dambeyn waxa uu sheegay madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dadka Soomaaliya looga baahan yahay in ay noqdaan kuwa iscafiya, sidoo kalena iscaawiya. Madaxweynaha ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu booqday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo badi dadkii deganaa ay ka barakaceen kadib fatahadaha webigaasi. Madaxweynaha oo yidhi:
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dhibaatooyinkan musiibooyinka naga yareeyo. Waxaa weeye waa inaan Ilaahay u noqonno, waa in quluubteenna, wax walba waa quluubta weeye. Waxaan is leeyahay quluubteenna aad u xumaatay. Marka waxaa loo baahan yahay quluubteennii wanaagsanayd oo Soomaalida Soomaalinimada ku jirtay, oo wadannimada ku jirtay, oo iscaawinta ku jirtay, iyo isjaceylka ku jirtay, iyo is-ixtiraamka inaan dib u soo celinno.
Taliyaha guud ee ciidanka booliska dalka Kenya Hillary Mutyambai ayaa shaaciyey xog cusub oo ku aadan halka lagu farsameeyo qaraxyada argagixisada, gaar ahaana nuuca miinooyinka ee lala bartilmaamsado ciidamadooda ee dalkaasi. Hillary oo soo xiganaya saraakiisha sirdoonka Kenya ayaa sheegay in qaraxyada miinada ah ee argagixisada lagu sameeyo degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kadibna loo gudbiyo deegaanada dhaca xadka Soomaaliya iyo Kenya, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale taliyaha ayaa tilmaamay in qaraxyadaasi oo ah kuwo diyaarsanaya argagixisada habab kala duwan ay ku geliyaan gudaha Kenya si loo geeyo dagaalyahanadooda ee ku sugan ee deegaanada dhaca sohdinta labadaasi dal. Ugu dambeyn taliyaha booliska Kenya ayaa sheegay in mar waliba ay ka hortagi doonaan weeraradaasi argagixisada, wuxuuna ugu baaqay shacabka ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah lana shaqeeyaan hay-adaha amniga. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe kooxda argagixisada ay kordhisay weerarada ay ka fulisay Kenya, gaar ahaana qaraxyada ay la bartilmaamsato ciidamada booliska ee Kenya ee ka howlgala xuduudka dheer ee dalka Soomaaliya iyo Kenya. Dhanka kaleetana waxaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga ka dhacay kulan ay yeesheen guddiga wadajirka dhaqaalaha ee dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo looga hadlay iskaashiga dhaqaalaha iyo weliba wixii ka qabsoomay qodobadii ka soo baxay kulankii ka horreeyey. Wafdiga dowladda Soomaaliya ee shirka ka qayb galay waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, iyadoo Turkigana uu kulanka ku matalaya wafdi uu horkacayay wasiirka difaaca. Kulanka ayaa intii uu socday sidoo kale waxaa lagu bandhigayay horumaradii dhaqaale ee laga gaaray iyo xiriiradii dhaqaale ee ganacsi, farsamo, dhaqan ee ka dhexeeya labada dowladood, waxaana la isla qiray in ay muhiim tahay in lasii adkeeyo iskaashiga.
Waxaa kulanka dhinac socda kulamo gaargaar ah oo ay wasiirada dowladda federaalka iyo xubnaha kale ee guddiga la yeesheen mas-uuliyiinta dhigooda ah ee dalka Turkiga. Guddiga wadajirka ee dhaqaalaha Turkiga iyo Soomaaliya oo lagu aasaasay qodobka toddobaad ee heshiiskii ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaalaha ee labada dowladood ay saxeen 22-kii bishii labaad 2016-ka ayaa kulankii ugu horreeyey waxa uu dhacay Janawari 11-keeda ilaa 12-keeda 2018-ka ay ku yeesheen isla magaalada Ankara. Wafdiga dowladda Soomaaliya ayaa waxaa marka laga soo tago wasiir Jamaal sidoo kale ka mid ahaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, wasiirka beeraha iyo waraabka, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, guddoomiyaha bankiga dhexe iyo guddoomiyaha Soomaaliya Ireland. Bal markaana baarlamaanka Puntland ayaa laalay dacwaddii laga soo gudbiyey xildhibaan Cawil Daad oo maalin dhoweed su'aalo sharci ah uu ku weydiinayey horjoogaha Puntland Siciid Deni. 39 xildhibaan oo ka mid ah 41 xildhibaan oo fadhiyey kulanka shanaad ee kalfadhiga 45aad ayaa u codeeyey in xildhibaanku uusan wax dembi ah ka gelin dastuur goboleedka Puntland. Mar sii horeysay xafiiska xeer ilaalinta Puntland ayaa sheegay in uu ka laabtay dacwad sida uu yidhi ku soo oogi lahaayeen xildhibaan Cawil Xasan Daad oo 26-kii bishii hore su'aalo weydiiyey Siciid Deni, kadib markii uu xildhibaanka raaligelin siiyey horjoogaha Puntland Siciid Deni, sida uu xafiiska u sheegay. Waxaa intaa dheer warar aan weli la xaqiijin karin oo shalay soo baxayey oo tibaaxayey xildhibaano Deni ugu tegey in aanu dacwad ku soo oogin xildhibaanka oo sidaa la yidhi u gafayey. Arrintan ayay shacabka Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed oo fikirkooda ka dhiibtay ku tilmaameen wax lagu qoslo oo aan meelna ka waafaqsaneen nidaamka dimuqraadiga ah, xukun wanaagga iyo daahfurnaanta. Dhan kaleeta, xildhibaan Maxamed Warsame oo ka tirsanaa baarlamaanka Puntland ayaa guud ahaan iska casilay xubinnimadiisii. Warqad uu soo diray xildhibaanka oo laga hor akhriyey kulankii baarlamaanka Puntland ayuu ku sheegay in sababo isaga u gaara uu shaqada uga tegey. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa cod gacantaag ah ku aqbilay iscasilaadiisa. Faysal Cumar Geesdiir ayaa lagu wadaa inuu booskani buuxiyo kuna soo biira xubnaha baarlamaanka. Xildhibaanka iscasile ayaa ka soo gala gobolka Bari, waxa ayna ahayd markii ugu horreysay ee uu golaha ku soo biiro, isagoo sidoo kale noqonaya xildhibaankii ugu horreeyey ee iska casila baarlamaanka Puntland ee xilligan jira. Dhanka kaleeto, Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee looga arrimiyo dalkaasi Maraykanka ayaa sheegtay in ay si dhow ula socoto xaaladda fatahaadaha ku dhuftay qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay sheegtay in ay maqashay in fatahaadaha ay ku barakaceen dad ka badan 180,000 oo qof, waxaana ay ku baaqday in la sameeyo wax kasta oo la kari karo si dadkaasi loo gargaaro. Maadaama cimilada isbedelayso, dadkana sii badanayaan, waa in aan samaynaa wax kasta oo awooddiinna ah oo aan dadka dhibaataysan wax ugu qaban karno, ayay ku tiri qoraal kooban oo ay soo dhigtay barteeda Twitterka. Waxaa intaa ay ku dartay in dadka oo dhan ay ka rajaynayso in ay sameeyaan wax kasta oo awooddooda ah oo wax lagaga qabanayo samata bixinta dadka ay daadad ku qaadeen. Dhanka kaleeta, ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu soo warramayaa in goordhow ay isaga baxeen gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in Ahlusunna ay faaruujisay dhammaan xarumihii ay kaga sugnayd degmadaasi oo saldhig u ahayd. Ilawareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa inoo sheegay in ciidamada milatariga dowladda iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya ay si nabad ah kula wareegeen xarumaha ay banneeyeen ciidamadaasi. Lama oga sida ay xaaladdu noqon doonto, balse saaka aroortii ayay ahayd markii ciidamada dowladda ay qabsadeen degmada Gurceel kadib iska horimaad kooban oo ay la galeen ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Guddoomiyaha xaafadda Horseda ee degmada Dhuusamareeb oo la hadlayay idaacadda waddanka ayaa ka warbixiyey dhaqdhaqaaqyada laga dareemaya magaaladaasi oo uu sheegay in ay xoog ku qabsatay dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu sheegay inay amarkani uu bixiyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kaleeto, wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in saaka aroortii hore ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad, ay la wareegeen gacan ku-haynta Gurceel. Ilawareedyo ayaa idaacadda waddanka u xaqiijiyey in ciidamada ay gebi ahaanba la wareegeen xarumaha muhiimka ee degmadaasi oo ay horey ugu sugnaayeen ciidamada ururka Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in xalay iska hor imaad u dhexeey.
Labadaasi dhinac uu ka dhacay halkaasi, kadibna ciidamada Ahlu Sunna ay isaga baxeen xarumihii ay kaga sugnaayeen degmadaasi Guraceel ee gobolka Galgaduud. Bal markaana arrimaha Soomaaliya ka baxsan, dowladda Eritreya oo war murtiyeed ka soo saartay afgembi lala damacsanaa dalkeeda sanadkii 2010-ka, iyadoo ku eedeysay in iskudayga afgembigaasi uu ku lug lahaayeen sirdoonka Maraykanka ee CIA da iyo kan Israa'iil ee Moosadka. War murtiyeedka soo baxay dowladda Eritreya oo ku qornaa afka Tigreega ayaa lagu sheegay in ay heleen macluumaad dhammaystiran oo sir ah, kaasoo muujinaya afgembigii militari ee lala damacsanaa sanadkii 2011-ka. Eritreya ayaa sheegtay in afgembiga lala damacsanaa ay qayb ka ahayd in kacdoonno shacab oo gudaha ah la abaabulo si loo wiiqo awoodda dowladda, xukunka laga tuuro hogaamiyaha dalkaasi Isaias Afwerki. Warmurtiyeedka ayaa lagu sheegay in laamaha afgembiga maleegaya ay ku kulmeen magaalada Nairobi, islamarkaana hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR ay CIA da ku amartay inuu gacan ka geysto sidii shacabka Eritreya loogu qixin lahaa dalkooda. Sidoo kale waxaa warmurtiyeedka lagu sheegay in kooxda afgembiga maleegaysa ay ku dhiirigeliyeen ciyaartooyda kubadda cagta Eritreya inay waddamo kale magangeliyo weydiistaan, gaar ahaana kooxdii kubadda cagta Eritreya ee ka qaybgelaysay ciyaar ka dhacday Nairobi sanadkii 2011-ka. Eritreya oo si fudud isbeddel uga dhaco ma ahan mid suuragelaysa. Si looga takhaluso dowladda Eritreya, in la adeegsado xoogaga dibadda oo aqoon u leh ciidanka Eritreya, qaabka ay u shaqeeyaan, sida shuruudahaasi buuxin karta waa maamulkii Addis Ababa, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka. Lama oga waxaa xilligani ku soo beegay warmurtiyeedka, iyadoo Eritreya sanadkii hore la qaaday cunaqabateyntii saarneed, waxaana weli dalkaasi laga sheegaa inay ka jirta nidaam kalitalisa iyo arrimo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Ugu dambeyna, magaalo ku taalla bariga Jarmalka ee Dresden ayaa waxaa ku sii xoogaysanaya ee kooxaha taageersan dhaqamadii Naaziga, sida ay sheegtay dowladda. Laamaha amniga ayaa dhanka kaleeta ka digay rabshado ay geystaan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee midigta fog. Magaaladan ayaa noqotay halka ay ka dhalatay falalka islaam nacaybka iyo dadka soogalootiga ee qaxootiga ah oo ku sugan dalkaasi. Xisbiga midigta ee AfD ayaa doorashadii gobollada ee dhacday bishii Sebtembar waxay heleen 28%, waxaana tan iyo wakhtigaasi dhacyay dibadbaxyo ka dhan ah Muslimka ku sugan Jarmalka. Master Max Ashron oo ka mid ah wakiilada golaha deegaanka oo la hadlay wakaaladda wararka ee DPA ayaa sheegay magaalada Dresden ay haysato dhibaato la xidhiirta dhaqanka Naaziga. Jarmalka ayaa waxaa ku nool boqolaal kun oo qaxooti ah oo ka soo jeeda dalal ay ka mid tahay Soomaaliya, Siiriya iyo waddamo kale oo colaadi ka jirto. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyaa warkeena idaacadda. Intan dib isaga kulmi doona dhegaystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fii amaanillah.